إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Xarunta dhexe ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa laga daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay shirkadda u qabanaysa shaqaalaheeda sanadkii koowaad. Waxaa munaasabadda daafurka kasoo qeybgalay mashaa'iq, madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, qaar ka mid ah howlwadeenadeeda shirkadda iyo marti sharaf kale. Shaqaalaha ka qaybgalaya tartankan oo ah mid final ah ayaa gaaraya 11 qof, kuwaas oo kasoo baxay tartan hordhac ah oo loo qabtay 100 shaqaale oo ka kala socday xarumaha iyo waxyaha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Ujeedka tartankan loo qabanaya ayaa ah dhiirigelinta akhrinta iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn, qadiibka iyo imaamka masaajidka Cali Jimcaale, Doctor Cabdikariin Ciise Cali, ayaa ka hadlay munaasabadda daahfurka.
Dusha ka akhrinaya, imise jumlo xifdisan yahay, imise kelimaaduu xifdisan yahay, waa qaamuus, dictionary, qof caadiya maaha. Haddaba marka qofka inuu shirkadda dhex joogo xaqiiqatan waa khayr weyn. Uu shirkadda dhex joogo, shaqadii waxtar u tahay, wax soo saarkii kobcinaysaa. Marka noo badiya xafada likitaab illaahi, tartankaana waa dhiirigelinaynaa. Wassalaamu calaykum.
Madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Xasan Cusmaan Deeriye, iyo Muuse Axmed Nuur oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda daahfurka tartanka Qur-aanka Kariimka ee dhexmaraya shaqaalaha Hormuud Telecom.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee boodhkiisa khaaliga uu dhabarkeena ka muuqdo waa maalin taariikh cusub ay noo qormayso runtii haddaan nahay bahda Hormuud. Waa maalintii koowaad. Wax badanaa rikoorka noogu jiro taariikha, laakiin maanta waa taariikhaha ugu muhiimsanaan leenahay, maalinkii koowaad oo ay shaqaale weynaha shirkadda ay u tartamayaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo runtii waxa ugu qaalisan ah.
Sharikadda marka diinka way ku bilaabatay, maaragtay, haddana waa arrin ay haddana bilowday oo maaragtay ay mowduuc cusub ah. Insha Allahu waxaan jecelnahay in lagu daysado. Insha Allahu waxaan jecelnahay inay shaqaalahana u noqoto dhiirigelin.
Culimadii kasoo qayb gashay ayaa sidoo kale iyaguna ka hadlay munaasabadda, oo ugu horeeya guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Yuusuf Caynte.
Ugu faraxsanahay in nala ku martiqaaday kulankan qiimaha leh oo ah kulankii koowaad oo macno gaara sameynaya oo bixinaya intaasuu tilmaam bixinaya, ayna ka mid tahay in diintu meel kasta gasho oo dadka muslimiinta la rabo inay diintoodu ka muuqato meel kasta oo keliya aysan ka muuqanin madaarista iyo macaahidda diiniga Qur-aanka, laakiin shaqaalaha caadiga ah oo iska shaqaysanaya in diinta xurmadeeda iyo kutirsanteeda uu muuqdo. Waxaanu soo jeedinaynaa in guud ahaan looga daydo shirkaddan tilaabada wanaagsan oo maaragtay qiimaha maaragtay sharikaadka iyo maamulada, xataa dowladda lafteeda, in diinta meel kasta la geliyo.
In Qur'aan la isugu yimaado dartiisa, xifdintiisa, akhrintiisa, ku dhaqankiisa laisu sheego, wixii ugu qiimaha badnaay ee qof oo muslima uu helo wey. Waa shay baakuuro ah, shaqaale hadda Alla ku run yahay shirkad in maantay ay isugu yimaadeen tartanka Qur'aanka. Waxaan ka rajaynaynaa mu'asasaadka kale ee ama dawliga ah ama aan dawliga ahayn inay ku daydaan barnaamijkan aad iyo aad qiimaha u badan, qiimaha leh.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdicasiis Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Dabcan lajna taxkiim marka laga hadlayo, waxaan Kelmaddeedu ay noqonaysaa musaabaqadu say u dhici doonto. Musaabaqadu insha Allahu tacaala sida caadiga oo la yaqaanay oo aan musaabaqaadka kale u qabanno, maadaama Qur-aanka Kariimka lagu tartamayo, ayay u dhici doontaa. Waad aragtaan hortiina waxaa ah kombuyuutaro. Kombuyuutaradaas waxaa ku jira as'iladii. Mutasaabiq waa imaanayaa, mutasaabiq wuxuu dooranayaa su-aashiisa, insha Allahu tacaala waa loo sharixi doonaa. Kadibna xagga ayay uga soo bixi doontaa meeshuu taabtay, lambarkuu taabtay, su-aalihiisa wuu dhammaystiran doonaa. Liawali mara siday shirkaddu naga codsatay, lianna musaabaqada markaan qabanno bandi waxaan haysanaa la yidhaahdo khufifa canhu, oo musaabaqada laga khafiifiyo ardaygii aada u gafka badan oo musaabaqada fahmi waayo su-aasha, waa laga khafiifiyaa sida caadiga. Laakiin shirkaddu waxay dhaheen waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobanka, 11-ka mutasaabiqba inaan siino mukaafa'aad, walidaalika waa in ay galaan lambaro tasalsula oo muxuu aha kulligood. Sidaa darteed su-aashaada waa dhamaysan doontaa haddaad xataa wax badan gaftid, insha Allahu tacaala. Ragga wada xufaad weeye, annagaa imtixaanka hore uga soo qaadnay, 100 qof bay ka soo baxeen. Qof iska baqayo waa dhici kartaayo wax kale. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr baa idiin wada rajaynaynaa. Kadibna saddexda qof oo ugu horeysa ayaa musaabaqada fi lghaalib marka la yidhahdo 10 qof baa soo baxaysa. 10-ka lajnadu way taqaanaa qofka koowaad, labaad, asagoo musaabaqadu xataa socoto wax darajada la rabo ciddii ka dhacda oo maalan 90 baa la rabay, 97 markaad 87 iyo meelaha markaa marayso waa lagaa fududeyn jiray. Lakiin hadda insha Allahu tacala musaabaqada waa dhamaysanaysaa sidaan horey u sheegay.
Tartankan oo la qabanaya sanadkii koowaad ayaa la filayaa in uu noqdo bilow rasmi ah oo tartan sanadla ah keeni doona saameyn togan shaqaalaha iyo guud ahaanba bulshada. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.